Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jireen shabaabka ugu badnaa ay ku dhex milmeen ciidanka militariga Somaliland, qaraxyada la qorsheeyey in laga geysto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale bartilmaameedyada gaarka ah ee garaadada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka ugu badnaa oo iskaga baxay safka dagaalka ciidanka Somalilandna waxay ku biireen ciidamada SSC. Xagee ayuu ku dambeeya taliyana Cabaashe? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kenya hanjabaadii ugu adkeyd ayay u jeedisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laba arrin ayayna isku hayaan, faahfaahintooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mareykankuna waxa uu wadaa qorshe uu doonayo in qaswado ugu aqoonsado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku taagan dhaqdhaqaaqyada guud ee colaada ka socota gobolka Sool. Maxay tahay qorshaha gaarka ah ee uu dejiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Halkan ayaan faahfaahintiisa idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page kala wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Daawade, ha ilaawin like-tana ugu daro muuqaalkan, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna. Waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in ay jiraan askar iyo sidoo kale kooxa dagaalyahana oo ku dhex milmay colaada ka jirta aagga gobolka Sool, kuwaasoo doonaya inay fuliyaan weeraro khatar badan oo lagu beegsado shakhsiyaad loo arko inay ahmiyad gaara ay u leeyihiin xaaladda ka jirta gobolka Sool. Xogaha aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in koox ka tirsan Shabaab, islamarkaana in muddaha ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ee Goolis, ay markaan u ruqaansanayaan dhinaca magaalada Laascaanood, iyadoo la aaminsan yahay inay jiraan qorshayaal weeraro ismiidaamin iyo sidoo kale qaabab kale iskugu jira, lana beegsado dadka indhaha u ah dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanoodna ku sugan. Kadib maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray isfaham darro la xiriirta khatarta ka imaan karta xubnaha ururkan haddii ay ku dhex milmaan ciidanka militariga Somaliland, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in ugu dambeyntii dhinacyadu ay isku afgarteen in la fuliyo ismiidaamin gaara, balse marka hore ciidamada Somaliland ay dib uga ruqaansadaan magaalada oo lagu dhawaaqo wada hadal iyo sidoo kale waan waan, kadibna kooxdaasi ay fuliso khatarta badani wararka ay ku qaadayso garaadada iyo sidoo kale isimada goobaha ay ku sugan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqyada ka socda SSC ayaa xaqiijiyey in ay dareemayaan khatar weyn oo bulshada dhexdeeda ah, islamarkaana laga walwalsan yahay in ay dhacaan weerar ismiidaamina oo lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin garaadada. Inkastoo weli ilaha xogtaa soo gudbinaya aan lahayn cadeymo dhaba oo muujinayaan, balse waxay tilmaamayaan in ay jirto heerka khatarta oo sareysa iyo sidoo kale in ciidanka Somaliland ay u muuqdaan inay ku dhex milan yihiin xubno Shabaab ku tirsan. Dhinaca kale, arrintani waxay kusoo aadeysaa waqti dhowaan madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo bandhigay xog rasmiya oo ku aadan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay maalgeliyaan shabaabka hubeysan ee gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in Somaliland ay daaweyneyso hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Abu Cubeyda oo ku sugan magaalada Hargeysa, halka sidoo kalena dhaxal suguhu uu la wareegayo howsha uu isku diyaarinayo Aadan Sunne oo noqonayo hogaamiyaha guud ee ururka ee gobolada koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya baaqyada ay dirayaan dhinacyadu, iyadoo wararka ugu dambeeyay laga helayo dagaalka magaalada Laascaanood ay tilmaamayaan in la baadigoobayo dhaqdhaqaaqa dhinaca Baasho ah, sarkaal sare oo ku sugnaa aagga gobolka Sool, kasoo jeeday beesha degtaa magaalada Laascaanood ee 18-ka maalin inta ka badan la duqeynayo ee dagaalada tooska ay ku socdaan, kaas oo muddaba u go-doonsanaa sidii uu usii wadi lahaa howlaha shaqo ee madaxweyne Muuse Biixi iyo mushaarka uu ka qaato oo uu quudareynayay. Waxaa xogaha la helaya ay tilmaamayaan in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, islamarkaana beel ahaan kasoo jeeday aaga gobolada SSC, ay ugu dambeyntii goosteen islamarkaana ay ku biireen dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda magaalada Laascaanood. Ciidanka ku biiray dhaqdhaqaaqa Laascaanood ayaa waxay xaqiijiyeen in aynan meel ku sheegin, islamarkaana uu xaalad khatar badan ku sugan yahay taliyihii hogaaminayay fadhiga ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Mahad Cabaashe waxaa hore loogu wareejiyey hogaaminta qeybta saadka, iyadoo howlgelinta laga wareejiyey, waxaana loo arkay inuu yahay shaqsi maqaarsaan aan u jooga taliska ciidanka Somaliland, maadaama madaxweyne Muuse uu arko in ay beeshu kasii tirsanaan karto maamulkiisa.
Sidoo kalena uu dareensan yahay in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa oo niyadda loogu qaboojinayo in weli saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulkiisa iyaguna ay shaqada ku jiraan oo aynan ku biirin kacdoonka kasoo horjeeda Somaliland. Arrintan ayaa imaaneysa waqti inta badan mas-uuliyiintii heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ee Somaliland ugu magacoona SSC ay iscasileen oo ay ku biireen kacdoonka hubeysan. Dhinaca kalena, ku-xigeenka safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya u gaaray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Midowga Yurub danjirihiisa ayaa waxay Madaxweyne Muuse Biixi ay la wadaageen walaaca ay ka qabaan dagaalka ka socda SSC iyo sida loo arko in loo damin karo colaadaasi. Madaxweyne Muuse ayaa lagu wargeliyey inuu joojiyo dagaalka, islamarkaana uu qaato xabad joojin dhaba, iyadoo weliba meesha laga saaraya hab walba iyo qaab walba oo colaada sii kicinaya. Waxaa qeyb ka ah arrimaha ay soo jeediyeen in la joojiyo duqeymaha maalintii 18aad ka socda maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse inta ay ku sugnaayeen wakiiladu magaalada Hargeysa dagaalkuma uu istaagin oo ciidanka Somaliland ayaa helaya gurmadyo xoogan oo kaga imaanayay beelo kala duwan, gaar ahaan beelaha dega waqooyiga fog ee Somaliland ee dhinaca magaalooyin kala duwan, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee gobolka Waqooyi Galbeed, kuwaasoo ku biiriyay ciidan badan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda magaalada Laascaanood. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in welwelka colaadan uu yahay mid sarreeya, iyadoo weliba dhinacyada ishaya loogu baaqayo inay joojiyaan oo xabadda ay wadahadal ku bedelaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa soo gaaraysa hanjabaadii ugu weyneed, islamarkaana kaga imaaneysa dhinaca Kenya, iyadoo weliba ay soo ifbaxayaan in ugu dambeyntii ay fariin gaara usoo gudbisay xukuumadda Nairobi oo ka dalbatay inuu ka horwareego qorshaha muddo dheereynta hay-adaha dastuuriga ee dalka iyo sidoo kale inuu joojiyo iskuday walba oo arrintaasi uu kaga soo horjeedo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu isku diyaarinayaa in uu noqdo ra-iisul wasaarihii labaad islamarkaana diida muddo kororsi, sidoo kalena dalka u jiheeya doorasho qaran, sidoo kalena loogu magacdari doono taariikhda ragga ay xusi doonto ee badbaadinta dalka ka qeyb qaatay. Waxaana uu sidoo kale noqonayaa mas-uulkii ugu horeeyey islamarkaana isagoo xil iyo awood sarahaya aan haba yaraatee wax damaca ka gelin in uu kursiga kusii fadhiyo. Waxau sidoo kale uu doonaya ra-iisul wasaaruhu in la dedejiyo meelmarinta hindisa sharciyeedyada iyo sidoo kale qodobada muhiimka u ah habartubinta iyo hortabinta qaranka. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in xukuumaddan ay noqonayso tii ugu badnayd islamarkaana ugu horeysay ee meel mareysa intaan sharciyadda marka laga hadlayo ay haysato sharciyadii ugu badnaa oo golaha wasiirada kasoo gudba islamarkaana la horgeeyo baarlamaanka. Ku dhowaad 20 hindisa sharciyeed ayay xukuumaddu gudbisay lana wadaagtay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood weli golaha oo yaallo, halka kuwo kalena ay u gudbeen golaha aqalka sare, lana filayo inay sii gaaraan xafiiska madaxweynaha. Iyadoo taa laga duulayana, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iskaga gacan sayray dalab walba oo kaga yimid filada, islamarkaana muujinaya in muddo kororsi iyo sidoo kale han xilli sii geliyo oo uu sii hogaamiyo xukuumadda. Kenya oo ka duuleysa xiriirka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale danaha ay ka wadato dalka, sida maanduuriyaha qaadka ah ee ay suuqa weyn u heshay, iyo sidoo kale in qandaraaslayaal dalkeeda ka canshuuran ay ku guuleysteen arrimaha fiisaha iyo sidoo kale dejinta qaadka Soomaaliya. Labadaas arrimood oo muhiimo gaara ay ugu jirto ayay Kenya xoogga saareysaa sidii ra-iisul wasaaraha ay u cadaadin lahayd. Sidoo kale Kenya ayaa ka duuleysa in culayska ra-iisul wasaaruhu u keenaa uu horseedi karo in gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado la iskula xisaabtamo oo laga hor istaago. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo rogay amaradii ugu adkaa kuna aadan xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanadaas iyo sidoo kale sidii loo dadejin lahaa qorshaha horyaala maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey deg dega in laysku furo Kismaayo iyo Afmadow oo dhowr jeer diyaarado safar ahaan ugu tegay islamarkaana kala xiran oo Shabaab ay maamulaan deegaanada u dhexeeya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta iyo kuwa deegaanka ayuu ku wargeliyey in ay haystaan saacado kooban, islamarkaana ay kusoo afjari karaan guud ahaan wixii dhaqdhaqaaqa ee kasoo horjeeda ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu amray in si deg deg ah loo fuliyo Howlgallada iskugu jira cirka, dhulka iyo sidoo kale horseedidda in ciidanka ammaanka deegaanadaasi ay si deg dega u howlgalaan, iyadoo meel walba oo la qabto booliskeedii uu daba socda lana wareegaya ammaanka, si ciidanka militarigu ay fursad ugu helaan inay sii wadaan howlgalladooda ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa golaha wasiirada la wadaagay in guul muhiima laga gaaray arrintii gobolka Gedo, islamarkaana lasoo afjari doono dhowaan dhaqdhaqaaqa kasoo horjeeda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kacdoon wadayaasha ee kasoo jeeda beesha sida weyn muddada u diidanayd ee gobolka Gedo ee Mareexaan, oo markaan guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Cismaan Nuur Xaaji Macalim uu la filayo inuu si deg dega awoodeeda beesha u hoosgeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaana laga ammaanay madaxweynaha guud ahaan. Daawadeynta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Ha ilaawin inaad follow garaysid oo saaxiibada la wadaagtay muuqaalka, si saaxiibo kale oo sidaadoo kale u wanaagsan ay noogu soo biiraan. Waa ku mahadsantaha daawada daawashada wararkana.